Believe me, ina Maama Malyuun iyo baa rabaa, rag baa waxay rabaan maamulkan iminka dhacaya in la siiyo ama loo yeedho oo la yidhahdo naga daaya rabshada.
Ahey Ahey, iyo ka yare bara saabkaa ee Biciida iyo
Iyo Biciide iyo waaniyo raggii Kulmiye meesha jooga waxay rabaan dhaqanna waynu leenahay annagu reer bariga iyagoo dhami dhaqanka iminka galbeedku siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda dadkooda waxay u sheegaan inay noolaan adeeg oo ay degaan oo wax dhigtaan oo wax bartaan. Way waana siduu Muuse Bixi uu sheegayay. Barigana waxaanu dhaqan u leenahay ama madax dhaqameed ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, markaan wax doonayo inaan dabka saaro kabta isteegga dadkayga dhinacna kale haddana u fiirso hadalka hadalladaydaasi.
Sax.
Siyaasiyiinta bari ka soo jeeda ciday doonaan ba ahaada, anu magaxa ba ma kala sheego.
Sax.
Dhaqan bay u leeyihiin dadkooda inay dab ka saaraan sida wax u helaan. Waanan aaminsanahay in ninkaa aad sheegeen sida barasaabka ina Maama Malyan gruubba buuraha ugu jira oo isticmaalaya mid aabihii la dilay, mid ayeedii la maagay, nin cuqdad qaba, nin nacayb qaba ayaa farta loogu yeelaya, waryaa hebel halkaasu joogaayo, nacalaa ku yaalo, allo ku dhufo adiga nacayb kalo intaasay ka rabaan. Laakiin waxaa la eega waxaa wax ka dambeeya. Qodobka halkaasaan ku xidhaya. Waxaan leeyahay Sanaag gacan bir leeda u baahantay, cidda doonaan ba ahaa, waa in nabadgelyada ka muhiimsan. Ummadda Soomaaliyeedna meel ay u kala socoto ma jirto oo waxa weeye oo qabeen, laakiin nabadgelyada weeyaan intuu Ilaahay inoo keenayo faraj aynu isku wada raacno. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankan qaylinaya Sac Gabile, waxaanu leenahay annagu cidna waxaanan lahayn ma haysanayso, waxay cid waliba leedahayna laga qaadi maayo. Intaa ma isku fahmaynaa?
May, ma fahmayaan dee.
Kelmadda Cadaaladeenu waxa weeyaan waar waxaad xaq u leedahay lagaa qaadi maayo, waxaadan xaqdarra kugu ahna waa lagaa qaadaya bis. Bal intaa adigu akhriso un.
Ma yeel ma
Marka nimankan
33 sannadood yaa la raqayay.
Ha
Nimankani wax maraya maaha dee, waxbaa la wada yeelanaya, way ka xanaaqayaanba. Adaa ka hadlaya, waxbaa la wada
weligood ka weligood waxa kelmadaan kuu sheegi jiray hadda berigii dee waxaan ba aan doorashada lagu murmi jirin lagu murmayey anigii odhan jirnay nimanka waxay ka xanaaqaan Somaliland la wada
Ahey. La wada leeyahay.
Aad bay uga xanaaqaan dadka aan la yaab.
Haddaa annaga soo qabannay dee, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada.
Ha wartaa ha wallahi Somaliland la wada leeyahay ka xanaaqaya baba midda kale alla nimanku xaq laguma
Waxay ka xanaaqayaan Somaliland la wada leeyahay. Markaasaa laynagu sheegayaa huwan bay la socdeen, hayey bay la socdeen, haye. Ama inaguna waxaynu ka hadlaynay ama waxa la wada yeesha ama lagu kala dareero.
ha.
Wado adeer, wado.
Marka iminka inaadeer ninkan iminka horta Muuse si aqlabiyadana oo looga badiyey. Ta labaadna runbaa u sheegtay meel uu tegaya ma jirto, Yurub iyo Maraykanna ma gaari karo, waa la xidhaya. Jabuutina ma tegi karo, Itoobiyana waxba ma yaalo. Dan baa u sheegtay in la yidhaahdo si fiican adigaa lagu asturayaa ee aqbal. Adeeg ninkii la odhan jiray Maxamed Kaahin shalay adiga arkayey, dowladnimuu ku hadlayey, caqliguu ku hadlayey. War ninka maanu Maxamed Kaahin ahayn?
Miyaanu isagii ahayn?
Markuu
Miyaanu shalay haysan arrimaha gudaha? Muxuu dadka uu isugu laynayay ee isugu dhiibayay hubka?
Ha waxyaabahan war wuxuu leynayey beledi ka leynayey oo Qorlugud ka leynayey oo Ceergaabo ka leynayey.
Hadday miirsatee isma lahayn dee, isma lahayn adeero, way ka degaysaan, way ka degaysaan, ismay lahaynba dee siday u dhigteen.
Ha markaa markii aan kerkeriyey wuxuu isle wanaaggii shalay ku hadlay wuxuu isle sii noolow oo maqaxyadaada yare aad fadhiisatayaan burka lagu saarine kelmad fiican kaga tag. Ila meel walba waan kerkeriye, waan egay waay ninkan sidan ugu hadlaya, miyaanu ninkii ahayn? Waxa ii soo baxday xisaabteyda aljabra, waxa ii soo baxday inuu rabo si inuu inta si naftu kusii jirto inuu si degenaanshaa u helo, markaa kelmadaas uu kaga sii tegaya.
Isagii.
Waa markan ee si walba aan u eegay.
Waa gartay.
Dee waynu yaabnay oo waxaa ummaddii baa waxay ka garan weydeen. Dee waa adiga arkayaa Iminkana waxay la wareegayaan lacag baa la soo siiyey xisbigan isbaahaysiga. Waxaana waxaa jalabkii yaraa sigagarkii profesorkii khasaaraha ahaa intuu halkaas soo fadhiistay yidhi lacag baa war miyaanay 40 milyan DP World siin Muuse xaguu geeyey soo ma haysto?
Hahe.
Miyaanay adduunyadu markay lacagta siinaysay miyaa? Midda kale ninka Muuse bahdilay ee baabiyey ee boogga faashilkaa u dhiibay ee yidhi kalaad ku guulaysanaysaa isagoo askari oo anaa profesora isaga miyaanu ahayn? Midda kale sida gabdhaha yaryar marna cadhoonaya marna sii soo noqonaya miyaanu isaga ahayn?
Marra liilalowda qaadaya, liilalow iyo waa layna dhaqdhaqayaa iyo
Midda kale caqligiisu niyo waxa marka sidaa u eega profesorka wuxuu noloshaba wuxuu u yaqaanay Gabiiley abtiyaday anigay Gabiiley ya dalkaba. War miyaanu ahayn ninkii 30-ka neef qaaday ee yidhi
50, 50, 50, 50.
50 ha.
Ee lahaa Dhulbahantaa la laayo.
Inaadeer waxaan balidaha eeg marka lagu leeyahay cilmiga iyo maskaxdu ma wada socdaan.
Ahay.
Ma cilmigu wuxuu ku qurux badan yahay maskaxdu markay dhisan tahay, maskax dhisan cilmiguna ku qurxaya. Waaba ninka Ilaah baan ku dhaariyay garan waayey weliba isagoo da'a oo rag badan oo asxaabna ay ku leeyihiin Dhulbahantaa ku leeyahay oo dadkiisa tahay in caqliga keenay 50 neef soo iibi oo siyo waxaad tidahdaa dalka dadka hadda waa dal ciidan ummad xasuuqaya difaaca dalka oo dila maxaa la difaacaya maxaa la dilaya? Marka ninka profesorkaad sheegaysaan intaasuu gara waayey. Haddii war idinku wax kalaad ka egtaan. Markaa ninkaasna waa ina daayey yaqyaqsigiisii. Midda kale horena waa kuudii ku sheegay nin Soomaali caaya maalintii tualifka uu lahaa Soomaali bilaacad ee Hargeysana looga sacbilaan ku yidhi waxaa ima doontaa maalin idinkana laydin caayi doono si xun laydinkula hadli doono. Waa ka yidhahdaa mijahooda eega, mijahooda eega, waa caynkan sidanay waxa weeyaan.
Nutrition male, nutrition male, waxba ma cunaan, maraq ma cabaan, vegetarian ma cunaan.
Yani
Ma futadaaday ka soo baxdaa dhe vegetarian ay kacagay ka cunaan.
Isa bal waxaad ii sheegtay inaadeer waxaad ii kala duudaa goosha saaq naagta la yidhahdo Sacad Muuse iyo Professor Axmedka yidhaahdaan maxay hadalladooda ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Wallahi waa isku mid, isku madrasad bay ka soo baxeen.
Sax.
Sacad Gabiley kulligood bal eeg adigu xodhay iyo mid maanta hadlaysay oo iyaduna lahayd lacagtayada ayaan Subeero wal haddaanu nahay lagu soo baxay.
Ooya ooya, ma markay wasiisiday Yay weerxisay reeraha.
Annagaa lacagta bixinay. Bixiyey haye.
Haddaba laguma weysado qof waqtigu tumaatiyey.
In tuuladayada wadooyinkayga Hargeysa waa meesha waa Hargeysadii lahayn Habar Jecloy ka yaaco ka taga ayaa iminkana waxay ku leeyahay magaalada xaafadaha ayagii way burbursan yihiin oo soodigiisa lahaa way nuurayaan oo cas yihiin oo
Adeer maya, taa aniga ka hadlayoo waad ogey macal xildhibaanadoodu isagoo ina moogay wadda u dhisaya waa kuwii ku soo baxay ilaa koron oo lagu mudaharaaday ee taayirada la gubay.
Ha, marka dadkani tan kale waxa aan kusii xidhayaa wariyo waxaan anigu garan waayey reerkan anigu mar walba sheer maalin dhowtan kugu celiyay waayo raggii ragga ahaa miyaanay rag lahayn? Rag maxay dumarkan weliba dumar horta anigu kama xanaaqo oo waaban iskaga irshaaba igaga dhacdo oo waa dumarna fiican oo qurux badan oo dhisan oo maasha Allah bucbuc oo ya anigu kuwa iyagu kuwa halaagan soo diri jirnay oo aad odhan jirtay oo arwaxa raggani oo isla odhanayay. Laakiin muraayad yaro jaca oo waaba ku raaxaysaa caydeeda wallahi. Waxaa ala inaad nigood haye haye maxaa tiri ya wareedha nimanku waxaan garan waayey dumarkan moodanka noocan ay banaanka la yimaadeen. Anu markaan sidaa u eegana dumarkan waxa weeyaan ndiow Garxajis iyo Habar Jeclaba waxaa loo baahan yahay nimanka maxaa la yidhahdaa isbaahaysiga caqlina la yimaadaan. Waa rag inay gabdhaha inaga habeeyaan. Waa rag baa tihiin, ceeb weeyaan gabdhuhu meesha inay yimaadaan. Dee rag weeyaan gabdha gacanta qabsada oo naga habeeya guryaha fadhiisiyo oo xaajada dee hoos beela dhiga.
Yaa gabdhahani waxa ay diidan yihiin irsaaqadii iyo wixii la 34-kii ku socday bay ka qaylinayaan, waxbaa laga qaylinayaaye. Ilaahay rag buu inaga dhigay adeeg. Marka nimankan qaylinaya ee nimankan eegu Sacad Muusana, Sac Gabiile baa u nina.
Inna lillahi.
Wallahi, wallahi, Sac Gabiiley habaar ba. Haddana inaad waxaan isweydiiya aan kaga ku soo xidhaya inaad waxaan dadka noocana ayaa idin xukumayey, dadka noocana ayaa hormoodidii ahaa, dadka noocana ayaa 34 waa wixii diinta naga saaray oo soomaalinimo ka saaray oo khaniisiinta noo keenay oo bababka nagu furay. Allah, war waan ku salaamaya, dadka kalean u daynayaaye. Halkaa ka wada.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, waxaan halkan markaa kala hadlayaa madaxweynaha cusub ee Ciro. Waxaan Ciro ay kuu sheegaya ol ereygaasi iga yahay waa talo. Waxaynu ogeyn Silaanyo markuu qabsaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, in Habar Jecla baabi'isay oo macal dagaal kalshaalaha gelisay. Haddayla soco, maan maqlayn iyo maanaan ogeyn iyo aaladna loogama sheegin. Habar Jeclaa ninkaa baabi'isay waad ogeyd. Korandhaqle markii uu yimi waa kii arliga xaadhay. Waaye Korandhaqlena Habara walbaa baabi'isay. Adigana iyaan Garxajisku baabi'in oo aanay odhan waa markayge markayge. Waxa ka weyn beeli waxay doonayso, waxa isbeddelku doonayaa ka weyn. Hadda bal ilmaadeerayaal Soomaaliya ay dhegaysta, wixii isbeddel la yidhi ayaa ka weyn waxay Habar Jecle raadinayso iyo waxa Awal u ooyayo iyo waxa Garxajis ku soo yaacayo. Waxaa ka weyn isbeddelka wixii loo galay yaa ayaa ka weyn. Isbeddelka macnihiisu wuxuu ahaa.